Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu ku eegayno shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira u qabteen madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo gudoomiyaha maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar, iyadoona mas-uuliyiintaasi ay ka hadleen xaaladaha abaaraha, xanuunada shubanbiyoodka ee ka dilaacay deegaanada Khaatumo oo ay baaqayla dhaaneed ay u direen beesha caalamka iyo cid kastoo gurmud usoo fidin karta dadkan xanuunada iyo abaaruhu ay saameeyeen oo iyagoo aan helin wax gurmada. Dhinaca kale, Cali Khaliif Galaydh ayaa u mahadceliyey cid allaale iyo ciddii gurmud usoo fidisay ee kasoo qayb qaadatay dadkaasi xanuunadaasi ay ku dhaceen. Madaxweynaha ayaa ka tacsiyeeyey dhammaan dadkii ku dhintay xanuunkaasi, isagoona Ilaahay uga baryay inuu jannada geeyo una duceeyey inta kale oo Alla uga baryay inuu Alla ka qaado. Dhinaca kale, madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo gudoomiyaha baarlamanka ayaa waxay ka hadleen wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo, iyagoona sheegay in wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland aysan cidnaba ka xidhnayn, dad gaarana aysan wadan, ayna ugu baaqayaan cid allaale iyo ciddii kasoo qayb qaadanaysa ama tale iyo fikir keenaysa. Brofesor Galaydh, madaxweynaha Khaatumo, ayaa sheegay in ay markasta diyaar u yihiin in ay bulshadooda ay qanciyaan inta ay xilka hayaan.
Shacabka reer Khaatumo iyo shacabka Soomaaliyeed intan dhegeysanaysa ama daawanaysa barnaamijkan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabnaa inaan wakhtigan uga faa'iideysano oo bal xoogaa nalka ku ifino dhibaatada tan abaarta iyo xanuunadan waayadan la soo darsay dhulkan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, isagaa qaniye, ummaddan waa tabaalaysan tahay. Waxaan ku jirnaa bartamihii bishii Abril. Gugii hore ma fiicnayn, dayrtiina waaba baaqatay. Haddana bartamaha Abril roobka aan da'in welwel badan buu nagu hayaa, xoolo badanna waa dhinteen. Hadda welwelka ugu badan dadka noloshoodii iyuuba naga hayaa. Xanuunkaa awal shuban biyoodka ah ee Buuhoodle aaggaa u badnaa iyo xagga hawdka kilinkaba, hadda waxaad moodaa dalkii inuu ku soo fidayo xaggaa iyo Nugaal, Taleex iyo Xalin iyo waa laga sheegayaa. Shalay waxaa laga sheegayaa inuu ka dilaacay Farjanno, Goljanno. Waxaan waa wax iswata, waa abaartan iyo nafaqa xumidan iyo dadkan dhibaatada haysa. Awalba xoolahooda ay ku noolaayeen, haddii nafaqa ay waayaanna dhibaatadan shubabiyoodku waa miduun taa la socda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddan, isagaa qaniyahi, inuu culayskan ka dulqaado, inuu roob iyo barwaaqo uu ku manaysto, roob aan waxba dadka iyo xoolaha iyo dhulkaba yeelin Ilaahay inuu ku manaysto Soomaaliya oo dhanba. Saasaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay dadkana caafimaad inuu siiyo. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa intii hadda gurmadkoodu uuna soo gaadhay, aada iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Ama Soomaali ahaadeen, Muslin ha ahaadeen, gaalo ajnabi ha ahaadeen, intaba waa ku mahadinaynaa. Waxaan rabaa taa inaan uga gudbo howlaanu waayadanba haddaanu Khaatumo nahay gacanta ku haynay. Howlahaasu waa kuwa wadahadalka aan Somaliland la leenahay. Waxaanu la dhuundhuumanayna maaha, waa wax dastuurku uu na farayo, waa wax shirar badan oo ama siyaasadda ay Khaatumo leedahayna mar walba udub dhexaad u ahaa. Meeshii xaajada inaga gashaba in si allaale sidii looga gungaari lahaa xaajooyinkeena danaha aynu leenahay looga guuleysan lahaa in wada hadal nabada la holiyo, si allaale siday wax inoogu suurtoobaana inay mar walba tahay mid inoo furan. Hadda waxa uun laga maarmi waayey wada hadalkaas, mudduuna hadda socday, wax lagu dheeraynayana maaha, waktina wuu qaatay, midka intaa ka badanna wuu u egtay inuu qaadan doono. Arrimo masiiri oo taariikhi weeye waxaan laga wada hadlayaa. Waxaa loo baahan yahay oo aanu qiraal ka nahay, wax cid goonihii ay ku tala bixi karta maa, fardi iyo koox iyo annagoo maamul ah oo dee haddii dadku reer Sool iyo Sanaag isu imanayaan oo shirweynihii muxuu ahaa ka dhacay magaalada Taleex ama Saaxdheer ama Balcad ummadoo dhan isu timaado.
Wixii ay go'aansadaan yaa mar walba dadkan u ah dhaxal u ah, ama wixii howlaheenna aynu markaa aynu ku fushan lahayn. Annagu markaa waxaan qabnaa waktigii naloo qabtay hadda waaba dhodhow yahay. Muddada aanu joogno annaku waxaa noo ah siyaasad istaraatiijig ah in mar walba ay wuxuu wax sharci iyo dastuur ku habaysanan yihiin, in wadatashi oo shacabka iyo ummadda dhulkan ku nool arrimahooda inaanan annaku ku tala bixin. Fulaxantii ma moogaa Soomaalidu tidhaahaa, waa ognahay, waana lagu eedeeyaa aniga Cali ahaan iyo maamulkao dhanba la yidhaha nimankanu cidna u joojin maayaan, wuxuuda iyaka iska wata. Warwarkaasu waa inaa waxba kama jiraan. War diyaar baanu u nahay, war hadda iyo horeba waa u lahayn aan isaga nimaadno, aan goonyaha ka joogno arrimaheennan. Waxa loola tegayo Somaliland ee laga doodayo iyo waxa laga badin waayo in lagu heshiiyo intuba waa inay noqdaan mid dadka waxgaradka ah, ummadda mas'uulka dhaqanka uga ah, ama garaad ha ahaado, isim ha ahaado, caaqil ha ahaado, culamaadiin ha ahaado, waxgarad ha ahaado, ururada bulshada oo ay kow ka yihiin ururada haweenka ha ahaadeen, war intoo dhanba doorkooda annakana lagu hanuunin maayo, annakaaba aaminsan. Haddana horena dhowr jeer baanu u nidhi, haddana diyaar waxaanu u nahay shirweyne lagaga bogto yaanu diyaar u nahay in la qabto. Shirweynaha Ilaahay nicmaad hadduuna siiyo oo la qaboobo oo salka dhulka la dhigo, annagu diyaar baanu u nahay in shirweynaha la qabto. Cid allaale ciddii diyaar u ah inay ka qayb gasho ee tala ka bixiso ee wixii ummaddan markaa u noqonaya xaasil ama ay ku heshiiyaanba, annaku waxaanu rabnaa in hormood waa ka noqonaynaa oo wax kaloo bedelo hadda annaga noo muuqda oo dastuuriya ma aragno, laakiin diyaar baanu u nahay in ama wadanka gudihiisa ha joogeen ama dibadda ha joogeen, annagu diyaar baanu u nahay wixii taladaa ka qaybgelaya, wixii nalooga baahan yahay ee taakulayna ee u dhabar adeyga meel hali ku qalan tahay. Hadal badan kulley waa laga filayaa inuu ka socdo. Waa ognahay tafaraaruqa ina haya, isgarabyaaca ina haya. Annaku diyaar baanu nahay inaan is uruurino, inaynu danteenna kusoo wada dhowaano, inaynu waxaynu ula tegayno Somaliland waxaynu wada leenahay oo ka boganay ay noqotaano annaku diyaar u nahay. Shirkaana waa qabanaynaa. Horena shirar aanu saa ugu dhawaaqno la qabtayna waa jireen, hadda lafteedana tii un baanu ku celinaynaa. Diyaar baanu u nahay, wakti iyo meella waa idinkala tashanaynaa sida ugu habboon, laakiin sida ugu dhaqso badan Ilaahay roob iyo nimcaad hadduu ina siiyo, culayskana inaga qaado, diyaar baanu taa u nahay. Wabilaahi towfiiq.
Ilaahay cudurka iyo dhibaatada iyo abaaraha ha inaga jebiyo. Waxay ila tahay cid waliba intay dadaali karaysay waa dadaashay, waktiguna waa adag yahay. Ilaahay isagaa laba cudurka iyo abaartaba keena, Ilaahay ha naga qaado. Hadda awoodani mid bini aadan waa ka baxday, waktigeeduna waa adag yahay. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu naga qaado. Qodobka labeeye waxa weeye arrintan aan reer Khaatumo, cid kasta oo reer Khaatumo ah uu aaminsan in ummaddan reer Khaatumo danaheeda ka tashato oo wixii danteeda ah ay isku raacdo, waa soo dhaweyneynaa. Golaha sare ee dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, ningarboodka, haweenka, dhalinyarada, culimaa-udiinka iyo cid kasta oo reer Khaatumo ah, waa lagama maarmaan in lagala tashado marxaladaha iyo xaalaadka la marayo. In lagala tashado waa lagama maarmaan, waana loo baahan yahay, waana soo dhaweyneynaa. Diyaarna waxaanu u nahay inaan taladooda dhegeysano. Waxay ila tahay in wax layska sheeg sheego waxaa dhaanta in wax laysu sheego. Inaynu qofba qof xanto ama cidiba cid xamato ama kooxiba koox xamato Wax dhadhan ahoo buuran oo ku jira ma jiro oo aan ahayn burbur dhexdeenna ah. Waxaan qaadanay oo aan madaxweynaha ku taageeray, ku ta'kiidinayaa oo aanu ku go'aansanay oo mar walba ay ahayd in sida ugu degdegsan haddii Ilaahay naxariis ina siiyo aynu shiran u yeelanno. Cid kasta oo kasoo qeyb gasha waa ugu baaqaynaa. Cid kasta oo midnimada dadka reer Khaatumo rabta waa la rabnaa. Cidina cid muxuu ahaa haddaynu inagu uun isjiidjiidno burburkeenna iyo dhibaatadeenna ku jirta. Waxaan odhan lahaa ha laysu yimaado, ha laga wada tashado danaha laba isneceb iyo laba isjecel iyo laba isdiidan, feker kasta oo lagu kala duwan yahay danta ummadani waynaga dhexaysaa. Waxaan odhan lahaa ha laysaga yimaado oo ha laga wada tashado oo waxaynu yuu farkufiiq noqone aynu wixii feker ah iyo aragti ah aynu isu soo bandhigno, aynu ta ugu doorka roon ama ta ugu nacfi roon ama ta ugu midayn badan ama ta ugu mustaqbal roon ka qaadano. Waa soo dhaweyneynaa cid kasta taladeeda inaan dhegeysanana diyaar baan u nahay. Haddii Ilaahay idmo sidaa madaxweynuhu sheegayna muddada iyo waktiga waa ka wada tashan doonaa. Waxaan leenahay ugu dambeyntii in badan baa dadkani burbur iyo tafaraaruq iyo kala duwanaansho ku jiray. Warbal mar keliya aynu ku dayno midnimo, aynu isugu nimaadno oo fikir saliim ah oo caqligal ah aynu wada qaadano. Xaajadan aan ku jirana in ummaddu leedahay waan ognahay, maamul waa u nahay, laakiin ummaddaa leh. Ta aan go'aan u qaadayna ama xaajo u gelina waa iyada. Inaan kala tashanno xaq bay noogu leeyihiin, waana qaadanaynaa, waana kala tashanaynaa. Danta guudna cid gaarihi ma laha, waa u ogol lahay cid waliba waxa ay ku leedahay iyo doorka ay kaga beegan tahay, ka dhaqan ugu beegan, ka siyaasi ugu beegan, ka aqoon ugu beegan, ka awood ugu beegan, ka culimonimo ugu beegan, nooc wal oo ay tahayba diyaar baan u nahay. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa in Ilaahay cudurka inaga qaado, ka siyaasadeed inaga qaado, Ilaahay ina mideeyo, inana aynu ku dadaallo sidaynu u midoobi lahayn. Ciddii kasta ee gaarihi cidina gaarkeeda waxba uma goyso. Waryaayaan dan guud isugu nimaadno, walaaltinimo isugu nimaadno, wixii qof nacayba ama danaysi gaar ah aan meel dhiganno, aynu bal usoo noqono marka dambe aynu wax noqone. War bal dad kale oo aynu wada naga dhexeeyaa jire aynu ka midowno oo isaga nimaadno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan diyaar u nahay inaan ka wada hadallo cid kasta oo danaynaysa danta ummadda tan, in aanu diyaar u nahay inaanu taladeeda iyo waxusheegeeda iyo fekerkeedaba dhegeysano.
Barnaamijka waxaad la socodsiinaya anigoo ah Sakariye Maxamed Ciise Wadani. Tan iyo intii aanu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale waxaan iskaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.